Ayaa maalintii cabaysaa, insha Allah. Tan labaad waxaa cabaysaa muddo ilaa 40 beri ayaa cabaysaa. Kadib ayaa haddana waxaa cabaysaa markay dowladda saan kugu dhacdo, dowladda markay saan maanta kugu dhamaato. Kadib waxaa cabaysaa dowladda markay maanta saan kugu dhamaato, ilaa waxaa cabaysaa laga gaarayo muddada 10 beri laga gaarayo. Yani maanta ayaa ku qubaysata dowladda, maanta ayaa bilaabaysaa, ilaa waxaa cabaysaa 10 beri. Maanta 10 waayo ama maanta 9 waa markaa la dhahayo, adiga iska jooji. Kadibna insha Allah waxyaalo badan ayaa dhacayo, insha Allah. U badi inaa insha Allah ninkaaga Ilaahay idinkiisii oone fursada uurka ah si fiican u raadiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Rabbi subxaana watacaala waxaa niga baryaa inuu niga dhigo hooye aabo, nigo arsaaqo awlaad baari ah, niga farxiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Videoga walaalihiin u share gareeya, insha Allah. Su-aashii isoo weydiiseen, su-aalaha aad ayuu u badan yahay, laakiin hal video ayaa kusoo koobaa, because isaga dhan waa hal mawduuc, hal shay ayuu ka socdaa. Abaayooyinka waxay isoo qoreen, gabar waxay soo qortay inteen ka helaa, gabdho waxay soo qoreen intay uroo yihiin gabdhaha luuqana. Aad ayay su-aalood u badan yihiin, laakiin dhammaantiina insha Allah video wada dhagaysta. Abaayo, tala waxaa kuu sheegaa, haddaa adi su-aal degdeg ah qabto, call iisoo wac, because callka waxa waaye ku kala bax, isku markii waa isfaansiyeynaa, waa kala tagaynaa. Laakiin messageka waxa waaye waa lagaa soo qoraa, wax badana lasoo qoraa, adiga hoos ayaa galaysaa, anigana kuma arkaayo, adigana wax muhiim ayaa ii wadaa. Marka waxa waaye khalad ayaa dhacayo. Saas darteeda insha Allah wax muhiimka waxaa ku fiican sida wax muhiimka oo markaas la rabo inaa isku markii laga sheekaysto, isoo wac Ilaahay idinkiisii. Okay, shaahiganeeti muxuu u roon yahay, intayna ka helaysaa, noocayna iibsanaysaa ayaan kula qaybsanaa insha Allah. Waxa waaye horta shaahiganeeti waxaan u bixiyay aniga, sidaa mar walba nii sheegay, farmashiyada haweenka, farmashiyada dumarka dhan, gabar ha ahaato lagu qabo, garoob ha ahaato, yacni farmashiyada dumarka ayaa u bixiyay. Run ahaantii aad iyo aad u fiican yahay. Ugu horeyntii wuxuu u roon yahay adaa haddii uurka kaasoo daahay, wuxuu u roon yahay haddaa adiga uurka kaasoo daahay. Rabbi subxaana watacaala ayaa wax bixiyo, laakiin dadaal ayaana faran, waa dadaaleynaa. Ugu horeyn uurka hadduu kaasoo daahay, uurka markuu soo daaho, markii amarka Ilaahay aa ka bixino, hataa caafimaad qabta hataa iska dhici karto, laakiinse haddana inta badan waxaa dhici karto ugxantaada inay daciif tahay, yani sida ugxantaada inay daciif tahay. Markaan ka bixiyo wiilasha, wiilashana jiri kale ayay qabaan, iyo kan kusoo ziyaadi karo, video kale ayaa kusoo sameynaya insha Allah. Ugxantaada ayaa daciif noqon karto, ugxantaada ayaa mar walba markay hataa hadday soo dhacda hataa yani wax ma qaban karto, way iska dhiidale, iska halaabaysaa, yani markaas shahwada ma qabsan karto, waa ukun daciif ah. Ama waxay haddana qayb ka qaadanaysaa ugxantaadii haddee eebo soo dhaceynin, ugxan imaanaysaba ee aheedin, yani too daciif waaye, wax ma qabanayso, toona waxba maba soo dhaceyso, ugxan dhan ma haysato. Aad iyo aad ayay qayb ka qaadanaysaa inay ugxantaadii maasha Allah kuu kubciso, ugxan soo dhaceysa kaaga dhigto. Yacni dhinac ugxanta qayb ayay ka qaadanaysaa oo weyn ee number one. Tan labaad ee hadda adiga dhiigaagi haddaa mar imaanayo, iska baxaayo, la arkeyna halahaas bil, haddana iska soo noqonayo, haddana markuu ku imaado ooba soconaynin wax fiican, yani dhiigaada hadduu khaldan yahay, yani uurkana waa soo daha, soo mahan? Saas darteedii asagana qeyb ayuu ka qaadanaya dhiigaada inuu kuu saxo. Tan labaad, haddaa infection aa qabto, infectionka mar walba wuxuu qabaa dhabar xanuun, qas xanuun, calool xanuun, caloosha hoosteeda ayaa ku xanuunayso. Infectionka sana jiro goon ayuu qabaa, qeyb ayuu ka qaadanaa asigana inaan ku daaweeyo. Yacni waxyaalo badan oo ugu horeyntii ay tahay uurka markuu kasoo daaho iyo caadadaada dhibka aa ku qabto ama ugxanahaadi. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa aad iyo aad ugu dadaali doontiin, aad daawadaas soo iibsan doontiin ayaa aad u rajeynaa insha Allah. Waxyaalo badan waa jirta oona uroon yahay, laakiinse anaka muhiimadeena waalahan hadda aan ka hadalnay inaan gabdhaha inta badan aan ka maqlo cudurahaaneti. Marka insha Allah Rabbi anigu arsaaqo, Rabbana ani caafiyo. Okay, magaca bardaquushka asigoo English eh copy ayaa iga qaadanaysaa, sawir ayaa qaadanaysaa ama meel ayaa ku qoranaysaa, Googlaha ayaa gelinaysaa. Maxaa kusoo baxaya? Bardaquushka ashkaal wa alwaan eh. Adiga maxaan kula qaybsanaa? Marka waxaa kula qaybsanaa nooca budada eh, ama baca ku jirto, ama caag a ku jirto, ama dhala a ku jirto. Adiga waxaan kula qaybsanaa bis nooca budada eh. Ma ahan kan aniga aan isticmaalo, aniga aan isticmaalo kaas. Aniga waxaan u isticmaalaa haddaan dhargo, haddii aniga markaas dooro igu dhacdo, dhiiga sida ciyoob iga keeno, waxyaalo easy easy u isticmaala. Laakiin adiga waxaa rabaa si fiican inaa kuu daaweeyo, soo maahan? Si fiican inaa kuu daaweeyaa rabaa. Waxaa soo iibsanaysaa kan budada ah. Sida shaahigeeni ma jirto, shaahi Soomaali ma yaalo, shaahi budada ah oo jamada halka qaando hol lagu siiyaayo, saas camal waa budo.
Kastoo noolnool oo waaweyn ee waaye. Kaas ayaa soo iibsanaysaa, ama caag a ku jiro ama a ku jiro dhala a ku jiro ama bac a ku jiro, kaas ayaa soo iibsanaysaa muhiimada adiga. Marka kaas ayaa hal qaanda ka qaadanaysaa, sidee u karsanaysaa ayaa soo gelinaynaa. Marka kaas ayaa hal qaanda ka qaadanaysaa, jalmada ayaa ku shubaysaa hal bakeeri iyo nus eh. Halka qaanda ayaa oo si fiican u buuxa, laakiin maahan khafiif eh. Halka qaanda ayaa ku shubaysaa jalmada, aad ayaa u karkarinaysaa. Okay mama, aad ayaa ugu shubaysaa, kadibna dabka ayaa saaraysaa, waad iyo aada iskugu karkarinaysaa. Dhacaan fiican oo kalar qurux badan ayaa kaaga soo baxayo. Hal bakeeri saafi ayaa ka miiraysaa marka. Kadibna waa cabaysaa. Goormay cabaysaa? Waxaa cabaysaa subaxdii iyo galbihii, 2 kob ayaa maalintii cabaysaa insha Allah. Tan labaad waxaa cabaysaa muddo ilaa 40 beri ayaa cabaysaa. Kadib ayaa haddana waxaa cabaysaa markay dowladda saan kugu dhacdo, dowladda markay saan maanta kugu dhamaato kadib waxaa cabaysaa dowladda markay maanta saan kugu dhamaato ilaa waxaa cabaysaa laga gaarayo muddada 10 beri laga gaarayo. Yani maanta ayaa ku qubaysata dowladda, maanta ayaa bilaabaysaa, ilaa waxaa cabaysaa 10 beri. Maanta 10 waayo ama maanta 9 waa markaa la dhahayo, adiga iska jooji. Kadibna insha Allah waxyaalo badan ayaa dhacayo insha Allah. U badi inaa insha Allah ninkaaga la seexato Ilaahay idinkiisii oo fursada uurka si fiican u raadisay insha Allah. Halaha i weydiiseen su-aashiisa inaa si fiican iisoo jawaab ayaa rajeynaa. Haddaa su-aal aa qabtana comment kusoo qor Ilaahay idinkiisii. Halaha ayaa rabo inaan ila qaybsado, muhiim ayana ii aheeday, because waxaa rabaa si fiican inaa u dadaashiin oo insha Allah oo dadaalkeena insha Allah Ilaahay daawo noogu daro Ilaahay idinkiisii. Tan labaad, sidaan ii sheegay, maqrib walba waxaa akhrinaysiin suurta Alfaatixa ee qeyb weyn ayay qaadanaysaa insha Allah. Iyadana u akhri, ugu yaraan ha aadato maqrib walba 7 mar, 7 mar. Aad iyo aad u awoodaa, wax yar iguu qaadanaya 7 mar oo adigana yaqiin u akhrisi, adoo yaqiinsan oo oon wax kuu tarayo qalbigaagii, meel fikradaada meel kale ee jirin, wax kale aad fikirnayn ayaa akhrinaysaa. Ama waxaa akhrinaysaa 42 mar. Waa fadhiisanaysaa jaw degan, qolkaada taa iska gal jaw degan insha Allah. Insha Allah Rabbi subxaana watacaala waxaa jeceshahay ka bari Ilaahay idankiisa, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Video share gareeya. Inta ayaan iga baxaa. Haddaa su-aal aa qabtana comment kusoo qor insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.